Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo si weyn ay uga argagaxeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kadib markii dowladda Ingiriiska hub iyo saanado kala duwan ay ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo maalmihii dambeba si weyn ugu howlanayd in ay taageerto xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay qeyb weyn ka qaadanayso dib u habeynta ciidamada iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa gulufka xooggan ee ciidanka huwanta looga saarayo qaybo ka mid ah deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku sugan yihiin. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in dowladda Ingiriisku ay si weyn u qaaday tallaabadan kadib markii dowladdani ay xaqiijisay in gebi ahaanba ay si weyn u taageereyso dowladda Somaliland, islamarkaana ay ciidamadu sheegtay in muhiim ay tahay in la qaado go'aan weyn oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo kooxaha huwanta ee halkaasi ku sugan. Arrintani oo ka dhigan in lasii laba jibaarayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada waaweyn ee maalmihii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay ayaa marka loo eego waxa ay ka turjumaysaa xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii dambe ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo go'aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay si weyn uga sii ambaqaadayeen. Sida wararku ay xaqiijinayaan, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in saraakiil ka socota dowladda Ingiriiska ay maalmo ka hor yimaadeen qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, si gaar ah saldhigyada ciidanku ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah deegaankaasi, waxaana ay indho-indhayn iyo booqashaba ku togeen saldhigyo ay ka mid yihiin saldhigga Oog iyo kuwo kale oo ku yaala gobolada Sanaag iyo Togdheer. Waxaana saraakiishan ay tilmaameen in lasii laba jibaarayo gulufka xooggan ee ciidamada huwanta looga saarayo qeybo ka mid ah deegaanadaasi, iyada oo marka loo eego tallaabadani ay ka dhigan tahay diyaarinta qorshihii ugu xoogganaa ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo gabagabeynayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in guud ahaanba dowladaha caalamku ay si weyn u daneynayaan xoojinta xiriirka Somaliland iyo marka loo eego in lasii laba jibaaro taageerooyinada kala duwan ee xukuumadani lagu taageerayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee mudnaanta siinaysa go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo qorshihii ugu xoogganaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo bandhigayay. Ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland tallaabadaasi uu si weyn uga dhaweeyey, waxaana marka loo eego go'aankani uu ka dhigan yahay in had iyo gooraba halkaasi go'aano waaweyn lagu soo saarayo, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan qorsho weyn oo ku wajahan in deegaankaasi lagu bilaabo sidii guud ahaanba xukuumadda looga taageeri lahaa tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay in xukuumadda Somaliland ay dhankeeda bilowdo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo halkaasi lagu sii laba jibaarayo kadib tallaabooyino culus oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay in dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti ay gebi ahaanba diideen in la taageero xukuumadda Somaliland, sida dib u dhiska ciidanka, taageerida dhanka dhaqaalaha iyo dhinacyo kala duwan. Waxaase dowladdani ay sheegtay in arrintaasi ay dhagaha ka fureysatay, islamarkaana ay siisay jawaab ah in ay qaadayso tallaabo kasta oo dowladdaasi ay ku taageerayso xukuumadda Somaliland. Dowladahan ayaa marka loo eego dhankooda waxa ay sheegeen in arrintaasi oo idilba ay tahay mid ka turjumaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo taageerida xukuumadda Somaliland iyo sidii xukuumaddani qeyb weyn looga geysan lahaa in lasii laba jibaaro marka loo eego arrimaha gulufka ciidanka ah, taageerida ku wajahan arrinta ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaana xukuumaddu ay soo bandhigtay hubkii ugu faraxa badnaa abid, kaasi oo ka mid ah hubabka casriga ah ee caalamku waqti xaadirkan uu haysto. Sida ilo xogogaala ay xaqiijinayaan, dowladda Ingiriiska ayaana sheegtay in hub casriya ay ku wareejisay xukuumadda Somaliland, iyada oo sidoo kale tilmaamtay in dhowaana ay ku wareejinayso xukuumaddu diyaaradaha kuwa darooniska loo yaqaano ee markaasi duuliye la'aanta ah. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa In la qaadayo qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan oo ay dowladdaasi sii laba jibaarayso kadib go'aanadii ugu cuslaa oo muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Marka guud ahaan la eego, waxa ay tallaabadaasi muujinaysaa in had iyo gooraba ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen qorshahooda, kana turjumaya in xukuumadda Somaliland ay waqti xaadirkan qaadayso dhabbihii ay ku gaari lahayd isku filnaansho dhanka dhaqaalaha iyo ciidamada intuba. Taliyaha cusub ee ciidamada, Jenaraal Nimcaan, ayaa la xaqiijiyay inuu si weyn uga shaqeeyay marka loo eego dib u dhiska ciidanka, isla xisaabtanka iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa wax kasta oo ku saabsan ciidamada oo guud ahaanba halkaasi lagu sii ambaqaadi lahaa. Waxa uu sheegay taliyuhu in arrintaasi ay tusaale cad u noqonayso si laba jibaaridda qorshayaasha kala duwan ee maalmihii dambe la qaadayay iyo go'aan ka gaarista xaaladaha ka jira guud ahaanba Somaliland. Tallaabadaasi ayaa tusaale cad waxay u noqotay go'aanada waaweyn ee maalmihii dambe la gaarayay iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay go'aano uga soo saarayeen. Guud ahaanba marka la eego, waxa ay arrintaasi muujinaysaa in xukuumadda Somaliland ay markani si weyn u qaadayso tallaabadii ugu xoogganeyd kadib markii saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladda Ingiriisku ay sheegeen booqashadooda ay ku tageen halkaasi ay ka dhigan tahay si laba jibaaridda qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan oo ay xukuumaddu ka dhabeynayso, qaadidda tallaabooyin kala duwan oo maalmihii dambe lasoo bandhigayay iyo guud ahaanba sida halkaasi looga sii laba jibaarayo xaaladihii ugu dambeeyay oo ay dhinacyadu si weyn halkaasi ugu muujinayeen. Marka loo eego dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale ee caalamka oo ay ka mid yihiin dowlado ku yaala marka loo eego markaasi reer galbeedka iyo kuwo kaleba, ay si weyn uga shaqeynayaan taageerada xukuumadda Somaliland, ka jawaabidda tallaabooyinada kala duwan iyo sida maalmihii dambe ay uga wada shaqeynayeen go'aanada iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Arrintaasi ayay ku sheegeen xubnuhu in ay tusaale cad u noqonayso in guud ahaanba halkaasi lagu sii ambaqaadayo qorshihii ugu xoogganaa oo ku wajahan guud ahaanba goobahaas iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa ee maalmihii dambe si weyn loo soo bandhigayay. Xukuumaddu waxay sheegtay in dowladaha qeybtood ay haatan diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan taageerida marka loo eego arrimaha kala duwan iyo in la qaado go'aano waaweyn oo ku wajahan sidii xukuumadda ay uga jawaabi lahayd qorshayaasha iyo guud ahaanba go'aanada la yaab kale ee markaasi ku wajahan ee huwanta iyo maamulada kale ee doonaya in ay si weyn markaasi xukuumadda u dhibaateeyaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.